Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, waa maalintii labaad iyo barnaamijkeena. Maanta barnaamijkeena wuxuu ka kooban yahay lacago iyo hadiyado. Waxaana barnaamijka bulshadiisa dib wax ugu celinaya xarunta Udug Gift and Cosmetics oo ku taalla magaalada Ceerigaabo. Haddaba su'aalahaas waxay ka kooban yihiin laba qaybood, qayb dhaqanka ah iyo qayb diinta ah. Ku soo dhowaada su'aalaha iyo nasiibkiinna. Waxaad nagala socotaan page-ka Maxamed Faanbugax. Waa mahadsantihiin. Soo dhowo walaal marka hore.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga nala wadaag.
Isxaaq baa la dhahaa.
Isxaaq, waxaanu doonaynaa inuu su'aal ku weydiino. Su'aashaasoo laba qaybood bay ka kooban yihiin. Lambar baad qabsanaysaa, markaa 1 ilaa 10 lambar ka mida qabso.
Waxaan qabsanayaa lambar 4.
Lambar 4 baad qabsatay. Waayo, su'aasha lambar 4 baanu kuu eegaynaa waxay noqoto. Jawaabtu su'aasha waxay ku odhanaysaa, nebigee buu ahaa nebigii ugu samirka badnaa ambiyada?
Wuxuu ahaa Nebi Ayuub buu ahaa.
Nebi Ayuub buu ahaa. Ma hubtaa?
Haa, waa huba.
Okay, jawaab su'aasha jawaabtu sidaas ayay sax ku tahay. Iminkana waxaanu siinaynaa abaalmarintiisii. Abaalmarin waxay ka kooban yihiin lacago iyo hadiyado. Markaa lambar qabso.
Hadiyadda lambar ah.
Hadiyadda lambar qabso.
2.
Ama okay, waxaanu siinaynaa abaalmarintiisi waa kan. Waad mahadsan tahay. Xarunta Udug waxay ku haysaa alaabooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin cosmeticska iyo weliba cadarada noocyadiisa kala duwan. Haddaba xarunta waxay kugu taallaa laamiga isgoyska Tuulo Shira ka bilaabma, gaar ahaan albaabka shanaad. Waxaa kale ay xarunta ku soo kordhisay applicationka loo yaqaano e-commercial oo lagaaga dalbayo waddanka. Walaal soo dhawow.
Walaal waa dhowa.
Waxaan magacaaga nala wadaag.
Magacayga Axmed baa la
Axmedow, su'aal baanu ku weydiinaynaa, insha Allah inaad ku guulaysato nasiibkaagaad qaadi doonto.
Insha Allah waa rajaynaya.
Markaa su'aaluhu waxay ka kooban yihiin laba qaybood, qayb dhaqanka iyo qayb diinta. Lambar baad markaa qabsanaysaa aanan ku jirin lambar 4.
Waaye, waxaa weeye lambar 7.
Lambar 7. Waaya. Lambar 7 waay. Su'aasha ku soo baxday waa su'aal dhaqana. Waxay ka odhanaysaa, afmaldahanayaasha Soomaaligu imise ka kooban yihiin?
Afmaldahanu? Afmaldahane wuxuu ka kooban yahay afmaldahane 3.
3. Ma ku adkaysanaysaa?
Saddexda haa.
Su'aasha ma aanad garan. Soo dhowo walaal.
Waa dhowahay.
Magacaagana la wadaag.
Liibaan Xaashi Macalin.
Liibaan, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Lambar qabso aanan ahayn 7 iyo 1 iyo 4.
7 iyo
4 aan ahayn lambar qabso.
2.
Lambar 2. Lambar 2 waayo. Waxaad sheegtaa, su'aashan waa su'aal diina, waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa malaga qaabilsan jannada.
Mulkar.
Ya?
Mulkar.
Mulkar.
Haa.
Mulkar. Okay, su'aasha ma aanad garan. Insha Allah marka xigtaa rajaynaya inaad ku guuleysan doonto. Walaal soo dhowow.
Waan dhowahay.
Magacaaga nala wadaag.
Dayax.
Dayax, su'aal baanu ku weydiinay. Haddaad su'aasha ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Abaalmarintaas waxay ka kooban tahay lacag iyo maxay ahayd toole hadiyado. Marka lambar qabso.
Lambar 9.
Lambar 9 baad qabsatay. Waayahay, lambar 9 waxay ku odhanaysaa, naxwaha af Soomaaligu imise qaybeed buu ka kooban yahay?
Naxwo af Soomaaligu?
Haa.
Naxwo af Soomaaligu, naxwo af Soomaali 7.
7 ka kooban yahay. Waad mahadsantahay, ma aanad garan. Walaal soo dhowow.
Waa dhowahay walaal.
Magacaagana la wadaag.
Cawil Saleebaan.
Cawlow, maanta waxaanu dadka weydiinaynaa su'aalo diini ah iyo dhaqan ka kooban. Su'aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa, ama lacag ama hadiyad. Marka lambar qabso.
Intee ka kooban yihiin lambarada?
Waxay ka kooban yihiin 1 ilaa 10.
1 ilaa 10.
Haa.
Marka intaa la qabsaday?
Adigu lambar ka mida qabso.
1 ilaa 10 waxaan qabsaday 8.
Lambar 8 baad qabsatay. Waayahay, lambar 8 waxay ku odhanaysaa, su'aashan waa su'aal dhaqana. Ninkii ugu horreeyey ee reer Ceergaabo ee guri magaalada ka dhista kumuu ahaa magaciisa?
Ninkii ugu horreeyey waa Ceergaabo guri ka dhisa? Oo miyaa la yaqaanay ninka?
Waa la yaqaanay. Ninkii ugu horreeyey guri ka taaga magaalada kumuu ahaa?
Bismillaahi. Jaamac.
Jaamac. Maanad garan. Maasanta Saalax oo soo dhowow walaalle.
Waan dhow walaal.
Waxaad leed maanta ilaa maanta su'aal weydii, insha su'aal baanu ku weydiinayna. Lambar qabso.
Lambar 3.
Lambar 3. Su'aasha kuu soo baxdaan kuu eegaynaa markaan. Malaga waxyiga qaabilsan magaciisa sheeg.
Jibriil.
Malakul Jibriil. Maasha Allah, Saalax ha loo saxabiyo. Wuxuu noqday guulaystihii koowaad, ninkii ugu da'da yaraa oo guulaysta nasiibkiisa uu siiyey. Saalax oo lambar kale qabso, ama hadiyad baa ku soo baxaysa ama lacag. Waa lambar 4. Waaya. Halkaas istaag.
Saalax Yare wuxuu noqday guulaystihii koowaad ee barnaamijka, maasha Allah, wuxuuna ku guulaystay hadiyad. Walaale.
Dhowe.
Su'aal baanu doonayna inaanu ku weydiino. Su'aashaas waxay ka kooban tahay su'aalo dhaqana iyo su'aalo diini. Marka lambar qabso.
Lambar 1.
Lambar 1 baad qabsatay. Waayahay, lambar 1 baanu kuu eegaynaa. Lambar 1 waxay ku odhanaysaa: waxaad akhridaa Suurat Likhlaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Ninkaasna wuxuu noqday guulaystihii labaad. Waxay ka kooban tahay hadiyad iyo lacag. Marka iyadana lambar baad qabsanaysaa.
Iyadana lambar 1.
Lambar 1 baad qabsatay. Waayahay, lambar 1, lambar 2 kuu bannaan. Lambar 1 waa la qaatay. Waxaanu ku siinaynaa lambar 3 ama lambar 2. Maasha Allah, waa guulaystihii labaad ninkan dhallinyarada ahi. Aad iyo aad.
Mahadsanta.
Walaal, soo dhowow.
Waa dhawahay, walaal.
Magacaaga nala wadaag.
Magacayga Mursal Cabdullaahi, walaal.
Mursal, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ku guulaysato, abaalmarin baad helaysaa, ama abaalmarin lacageed ama abaalmarin hadiyadeed. Marka labadaa maxay ahayd tooley, lambar qabso, 1 ilaa 10 lambar qabso.
Lambar 4-kaan qabsaday.
Lambar 4 baad qabsatay. Lambar 4 baanu kuu eegay. Waxaad sheegaysaa, su'aashan waxay ka odhanaysaa maansadu maxay ka kooban tahay?
Gabay, geeraar.
Imse qaybood bay maansadu ka kooban tahay?
Gabay iyo geeraar. Heesbulo, saddexaas weeye.
Waxaad tiri maansada waxay ka kooban tahay gabay
iyo geeraar, heesbulo.
Iyo heesbulo.
Saddexaasan haa.
Saddexdaas ka taqaana. Waayahay, ninkaas su'aasha ku guulaystay. Maxay ahayd tooley? Marka waxaa kuu bannaa, waxaa hadhay, maxay ahayd tooley, qaybtii hadiyadaha. Iyadana lambar baad qabsanaysaa.
Ila lambar qabsanaya. Wahaye, waayahay, kaygii hore ku adkaysanaya.
Afar kaagii horead ku adkaysanaysaa. Kaagii horead ku adkaysanaysaa. Waayo, abaalmarin baad helaysaa, abaalmarintaas.
Ya.
Ninkaas wuxuu ku guulaystay abaalmarinta, maasha Allah. Su'aasha dhaqanka u soo baxday. Waa mahadsantihiin.